Dowlaha iyo madaxweyne Laascaanood baa lagu weeraray. Isla galabtii baanu shirnay, habeenkii baanu shirnay, waa la waayey. Goor dambe waxaanu ogaanay inuu Caynabo kusoo dhow yahay, laakiin maanaan aqbalaynin in nin kale Daahir Riyaale far saaro. Wadan wuxuu maanta ugu jecelaya inuu bixiyo wixii la socda dhulkaa la go'ay. Heshiiska Itoobiya waxaa diidan xisbiga Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Agasna ay sii gelay 23 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo markaasi soo saaray qorshe ay ku tilmaameen in guud ahaanba lagu geli doono doorashada soo socota ee Somaliland, taasi oo laga sii digay markaasi inay uu ka dhalan karaya markaasi khilaaf. Waxaana guud ahaan la tilmaamay markaasi in guddiga doorashooyinku ay dib ugu noqdaan tallaabada ay qaadeen, islamarkaana ay guud ahaan mar kale kusoo celiyaan, xilli wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu si cad u sheegay markaasi in xisbiga Wadani ay diidan yihiin heshiiskii lasoo galay markaasi ee u dhexeeyay Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Hadalkan ayaa markaasi waxaa guud ahaanba la tilmaamay in dowladda Etoobiya uu walaac horle markaasi kusii abuuray, maadaama doorashada Somaliland ay soo dhowdahay, islamarkaana la geli doono sanadkan dhammaadkiisa. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay rabto inay qaado tallaabo ay rabto markaasi inay guud ahaanba ay heshiiskan qalinka ugu duugto intaan la gaadhin doorashada Somaliland, maadaama aan la ogey markaasi cid soo bixi doonta xisbiyada markaasi tartamaya. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi markaasi uu haatan marka uu kasoo laabto safarka uu ku marayo gobolada bariga Somaliland inuu markaasi uu guud ahaan dhinaca dalka Etoobiya aadi doono, walow ay jiraan warar sheegaya inuu dhanka galbeedkana u dhaqaaqi doono oo ilaa iyo Boro markaasi ilaa Lowya Caddo uu tegi doono madaxweyne Biixi. Haddana waxay wararku tilmaamayaan inuu kasoo horumarin doono safar uu ku aadi doono markaasi dalka Etoobiya, halkaasi oo kula kulmi doono qaar ka mid ah wakiilada caalamka iyo sidoo kale dalkaasi Etoobiya madaxdiisaba, Abiy Axmed markaasi uu ugu horeeyo. Haddaba goormaa la saxiixi doonaa markaasi oo qalinka lagu duugi doonaa heshiiskaasi, maadaama uu halis weyn markaasi kulaalayo oo dhinacyo fara badan laga soo weerarayo heshiiskaasi? Dhanka Soomaaliya weerar ayaa lagaga hayaa, Turkigu waa uu markaasi weeraraya, sidoo kale Jabuuti lafteedu waxay haysaa docwareen, Somaliland gudaheeda ayaa haatan markaasi iyaduna ay ka dhex bilaabatay. Haddaba heshiiskaasi markaa ayaa la arkayaa in uu markaasi guud ahaanba khatar weyn xilligan uu ku jiro. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu go-aan kama dambeysa kasoo saaray markaasi ciidamada cusub ee Soomaaliya markaasi iman doona, howlgalka cusub ee ka bilaaban doona, islamarkaana ah in lagu dari doono dowladda Etoobiya iyo in kale, iyadoo Etoobiya ay si xooga doonaysa markaasi inay ku gasho howlgalkaasi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan Etoobiya markaasi ay awoodeeda isticmaalayso, islamarkaana si khasaba ay rabto markaa inay kaga mid noqoto howlgalka cusub ee bilaaban doona. Haddaba muxuu ka yidhi markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ka jawaabay eedeymaha kaga imaanaya dhanka dowladda Etoobiya? Iyo gaadhi ay dad shacaba saarnaayeen oo dab la qabadsiiyey, arrinkan oo noqday markaasi arrin argagax iyo cabsi badan leh ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa khasaaraha soo gaadhay dadka shacabka ah ee gaadhigaasi lagu gubay, iyadoo xaaladda Soomaalidu markaasi ay kasii daraysa marmar kasii dambeysa. Maalinba markaasi maalinta ka dambeysa waxaad maqlaysaa war kaa yaabiya iyo weliba tallaabo biniaadantinimada markaasi ka baxsan oo ay qaadayaan Soomaalidu. Arrinkaasi ayaa guud ahaan la tilaabay markaasi inuu ka dhacay gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Etoobiya ayaa markaasi walaac xoogan ka qabta guud ahaan heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya inuu dhicisoobo ayaa markaasi heshiiskaasi aada looga cabsanaya, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu si cad u sheegay markaasi in xisbiga Wadani ay mucaaradnimada markaasi la fogaatay, islamarkaana uu xitaa markaasi ku fikiray in guud ahaanba madaxda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la weeraro oo markaasi weerar xoogan lagu qaado, islamarkaana halkaasi ay ku baaba-aan. Waa sidoo hadalka u dhigay markaasi wasiirka arrimaha gudaha markaasi ee dowladda Somaliland Maxamed Kaahin, oo isagu ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa sidoo kale uu sheegay markaasi in xisbiga Wadani guud ahaanba ay kasoo horjeedaan heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Waxaana uu sheegay in xisbigaasi Wadani isagu uusan marnabo la dhacsanayn guud ahaan heshiiskaasi lasoo wada gaadhay. Wararka hoose la helayeen waxay tilmaamayaan in xisbiga Wadani markaasi ay xiriir fiican oo hoose leeyihiin dalka Jabuuti, oo markaasi xilliga markaa isagu taageero weyn u ah ama Ismaaciil Cumar Geelle aad ayuu u taageerayaa musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la filayaa markaasi in guud ahaan doorashada soo socota ay markaasi Ciro dhisi doonaan dalka Jabuuti, maadaama ay isku dhacsan yihiin xilligan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayeen xitaa markaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu si shakhsiya ugu ololeynayo xisbiga Wadani iyo weliba markaasi Cabdiraxmaan Ciro sidii uu ugu guuleysan lahaa markaa talada Somaliland. Waa siday wararka hoose markaa tilmaamayaan.
Warbaahinta qaar ayaa markaas soo dusiyey qoraallo kala duwan oo Ismaaciil Cumar Geele xafiiskiisa kasoo baxay oo loo diray markaasi beesha caalamka iyo weliba wakiilo ka socda, taasoo loogu sheegayo in ammaanka iyo guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika ay ku xidhan tahay in isbeddel uu ka dhaco Somaliland. Waa sida xoguhu markaasi ay sheegayaan. Arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu muujinayo guud ahaan taageerada ballaaran ee uu hayo markaa Ismaaciil Cumar Geele markaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la tilmaamay markaasi iyadoo la ogyahay markaasi dalka Jabuuti uu aada uga soo horjeedo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen, islamarkaana uu qaadaya tallaabo kaste oo lagu dhicisaynayo markaasi ama guud ahaanba meesha looga saarayo heshiiskaasi ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Wararku haddaba waxay tilmaamayaan marka la isku daro walaaca dowladda Etoobiya ay qabto iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda ee Somaliland oo aan la ogeyn cidda soo bixi doonta, inay dowladda Etoobiya rabto inay qaado tallaabo ay ku rabto in guud ahaanba heshiiskaasi ay qalinka ugu duugto. Balse waxaa cadaadis aada u ballaaran saaraya dalka Turkiga oo isagu xilligan markaasi aada ugu markaasi khasbaya dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya inaysan heshiiskaasi qalinka ku duugin oo guud ahaan marnabo markaasi aanan la seexin, islamarkaana ay ka warsugto inta wadahadalada iyo weliba ay socdaan dadaalada la doonaya lagu dhexdhexaadiyo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkigu waxa uu markaasi awood xad dhaaf u isticmaalaya dalka Etoobiya si markaasi ugu yaraan cimriga loogu dheereeyo heshiiskaasi oo waqti dheeraada loogu daro. Turkigu waxa uu sidoo kale doonayaa in laftiisa uu markaasi faragelin ku yeesho doorashooyinka soo socda ee Somaliland oo ay soo saaraan markaasi xisbi kasoo horjeeda heshiiskaasi in la meel mariyo, islamarkaana guud ahaan wax dana uguma jirto wadamada geeska oo dhan marka laga reebo dhowr wadan markaasi ama wadamada haatan markaasi ku lugtaliya heshiiskan. Wax dana uguma jirto inuu soo laabto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo markaasi xukunkiisa. Aad ayaana markaasi looga soo horjeedaa. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan madaxweyne Biixi markaasi uu u safri doono wadanka dibadiisa, meesha ugu horeysana uu tegi doonana ay tahay wadanka Etoobiya. Halkaasi lama oga markaasi inay kala seexan doonaan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi heshiiskaasi. Balse waxay wararku tilmaamayaan in heshiiskan ay haatan markaasi u badan tahay in doorashada Somaliland uu ka dambeeyo oo markaasi doorashada kadib qalinka lagu dugo, balse doorashada ka hor markaasi aanan waqti loo haynin oo xilligan aanan la saxiixi karayn, maadaama uu doonayo in heshiiskaasi la mariyo habraacyo kala duwan oo uu kamid yahay baarlamaanka in la horgeeyo, oo markaasi ay kamid tahay in la diyaariyo guud ahaan markaasi shirka ay isugu iman lahaayeen labada dhinac iyo weliba in arrimo badan markaasi la diyaariyo, maadaama uu u baahan yahay in xilligan. Waxa ay wararku tilmaamayaan in doorashada kadib uu noqon doono. Waxaase aada looga cabsi qabaa in xisbiga Wadani markaasi haddii uu guuleysto uu meesha ka saari doono. Taasi waa shaki la-aan in heshiiskaasi uu burburi doono. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka jawaabay eedeymo maalmihii ugu dambeeyey markaasi uga imanayay dalka Etoobiya. Etoobiya waxay markaasi rabtaa inay si khasaba uga biirto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona, iyadoo halkaasi markaa rabta inay guud ahaanba kaga hortagto ciidamada wadanka Masar ee lagu daray howlgalka soo socda ee Soomaaliya markaasi ka bilaaban doona. Axmed Macalin Fiqi oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa-id kadib kulan ay yeesheen markaasi wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiin, waxa uu xog buuxda ka siiyey shirkii markaasi ka dhacay dalka Turkiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uuna sidoo kale soo hadal qaaday hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya Nebiyu Tedla, kaasoo markaasi dhowaan la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay go-aanka markaasi kama dambaysta ah ee in ciidamada Etoobiya ay ka mid noqon karaan howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS. Arrinka waxa uu tilmaamaya markaasi in guud ahaan dowladda Soomaaliya weli aynan go-aan ka gaadhin in ciidamadaasi ay ka mid noqon doonaan guud ahaanba markaasi ciidanka cusub ee bilaaban doona ama howlgalka cusub ee bilaaban doona marka sanadka soo socda. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya lagu khasbaya markaasi in howlgalka ay Etoobiya qeyb ka noqoto, Itoobiyana si aan baryo lahayd markaasi ayay ugu biiri doontaa oo ay guud ahaan uga mid noqon doontaa markaasi howlgalka cusub ee Soomaaliya markaa ka bilaaban doona. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.